Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa muxaadaraha tixanaha ciwaankooduna uu yahay daha ka qaadidda been abuuradka ee musabidka. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahullah. Kuna soo dhowaada muxaadaradii lixaad, qaybteedii koowaad.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay xadaradii ciwaankeeda uu ahaa kashfu llithaam can wajhi lbuhtaan, xalqadii lixaad ayaan insha allahu tacaala halkan ka guda gelaynaa. Saan xalayba soo sheegnay, waxaa inoo soo dhammaaday tacliiqii aan ku samaynaynay hadalladii aan ku tiriyey inay yihiin been abuurad. Waxaan halkan ka guda gelaynaa hadallada inta ama sibaaqa ama lixaaqa laga gooyey, ama hadalkii ka horreeyey baa laga gooyey, ama hadalkii ka dambeeyey baa laga jaray, markaasaa macnahoodii fasaadeen, hadalka macnihiisii baa fasaaday. Taas ayaan meeshan ka gudagelaynaa insha allahu tacaala. Waxaan jeclahay uun tusaalayaal inaan soo qaato, kulli ma wada dulmari rabo, laakiin dhowr tusaale baan soo qaadanayaa insha allahu tacaala. Intaana gudagelin, waxaa la wada ogsoon yahay Allah hadalkiisa subxaana wa tacaala, rasuulka sal alla alay wasalam hadalkiisa iyo khalqiga kale hadalkiisu, dhammaan hadalku sibuu isugu xidhan yahay. Hadalku marna wuu kala maarmi karaa, oo haddii qaybtiisii hore qaybta dambe laga jaro wuu kala madax bannaanaan karaa. Marna hadalku waa isku xidhan yahayoo ma kala maarmo. Hadalkii oon kala maarmin haddii la kala gooyo, ruuxii hadalka iska lahaa muraadkiisii iyo maqsuudkiiyo dantuu ka lahaa waa fasaadaysa, macnihii baa lumaya. Haddiise hadalku uu kala maarmi karo oo qayb aan qaybtii kale u baahnayn gooni loo gooyo, markaasi wax dhibaataa kuma jirto, waana sameeyaan culimmadu, waa sameeyaan. Waana midda loo yaqaano, saan horeyba usoo tilmaannay, assibaaq wallixaaq ama siyaaqulkalaam, oo hadalku qaabka uu u socda. Arrintaasi ahmiyadda ay leedahay ayaa waxaa muujinaya culimmada. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: wa aydan fagayru arasuuli idaa cabara bicibaaratin muhima maqruunatin bima yuziilu aliihaam kana hada saa'iqan biitifaaqi ahli lislaam. Rasuulka cidaan ahayn hadduu cibaaro cabiro, hadal hadduu cabiro, hadalkaasoo macno ku moodsiinaya, muhima, xoogaa iihaam baa ku jiro, yani ma cadda, hadalka aan caddaynoo haddana uu la xidhiidhiyey wax caddaan la'aantaas iyo ibhaamkaasi zuuliya, arrintaasi wuxuu leeyahay waa arrin socon karta oo saa'iqoo bannaan biitifaaqi ahli lislaam, muslimiintoo dhan baa isku waafaqsan. Macnaheedu waxa uu ka wadaa inuu ruuxu isticmaalo hadal aan caddayn, hadalkaa aan caddaynna uu daba dhigo oo uu yani waxa weeyaan ku lamaaniyo hadal caddaynaya ujeeddadii uu ka lahaa hadalkaas aan kala caddayn. Mar hadduu daba dhigo hadal caddaynaya oo qeexaya, wuxuu leeyahay muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin inay bannaan tahay. Hadalkaa qeexaya markaa caddaynaya waa inuu mar walba ku lamaan yahay oon laga goynin wey macnaha. Ayib, Ibnulqayim caleyh raxmatullah ayaa isagana wuxuu leeyahay: alsiyaaqu yurshidu ila tabyiini almujmal wa tacyiini almuxtamil waalqatci bicadami ixtimaali almuraad wa takhsiisi alcaam Wa taqyiidi almutlaq wa tanawuci addilaala, wa hada min acdami alqaraa'in addaalati cala muraadi almutakalim, faman ahmalahu ghalita fi nadarihi wa ghalata fi munaadaratihi. Fandur ila qowlihi tacaala: duq inaka anta alcaziizu alkariim, kayfa tajidu siyaaqahu yadullu cala anahu aldaliilu alxaqiir. Wuxuu leeyahy Ibnu Qayim hadalkaa wuxuu ku leeyahay Badaa'icu alfawaa'idka, mujalladka afraad, safxada 9aad ilaa safxada 10aad. Wuxuu leeyahay hadalku qaabku u socdo wuxuu kugu hanuuninayaa kiisa duuduuban, kiisa macnihiisu duuduuban yahay caddayntiisa. Hadal duuduuban hadduu meesha ku jiro, waxaa caddaynaya hadalka siyaaqiisa iyo qaabku u socdo caddaynaya. Waxaa kaloo uu siyaaqu faa'iideynaya oo uu kugu hanuuninayaa tacyiini almuxtamil, hadalka laba macno laga fahmi karo, labadii macno mid ka mid ah inuu kuu cayino oo uu kuu caddeeyo, yidhahda kaasuu ula jeedaa. Kanna waa laga fahmi karaa, kanna waa laga fahmi karaa, laakiin ruuxii hadalkan ku hadlay kii uu ula jeeday waxaa laga fahmi karaa siyaaqaa kuu caddayn kara. Siyaaqu waxaa kaloo uu kugu kaalmayn karaa waalqatci bicadami ixtimaali almuraad, ruuxa ujeeddadiisa ixtimaalka geli kara, ixtimaalka la'aantiisa oo iyadana go'an la gooyo, macnaha inuusan ruuxan muraadkiisa ixtimaal geli karin, ixtimaalka waxaa saari kara meesha soo geli kara siyaaqaa soo saari kara macnaha. Wa takhsiisi alcaam, hadal caam ah oo macnihiisu guda weyn yahay waxaa macnihiisa koobi karo, ururin karo, khasisi kara siyaaqa. Siyaaqa waad ka fahmaysaa markaad siyaaqa hadalka fiiriso. Hadal hadduu gooni u ooli lahaa macno caama laga fahmi lahaa, siyaaquu ku dhex jiro iyo hadalkuu ku dhex jiro markaad la qaado ood la fiiriso ood la akhrido, macno khaasaa kaaga soo baxayo, siyaaqu wuu khasisaa caamka. Wa taqyiid almutlaq, hadal sii daysan oon xidhnayn siyaaqu wuu qaydi karaa, waa kuu qaydaya macnaha. Hadal macnaha sii daysan oo sida caamkao kaleeto ku dhow macnaha waxaa kuu qaydi kara siyaaqa kuu qaydi karay. Wa tanawuci dilaala, dilaalada hadalku macnaha waxa weye kelimaadka iyo cibaaraadka iyo jumlooyinku macnaha ay ku tusayaan inay noocnoocowdo iyo kolba noocay noqon karto, siyaaqa kugu hanuunin kara. Markaasaa sheekh wuxuu yidhi Ibnuqayim caleyh raxmatullah: wa hada min acdami alqaraa'in addaalla cala muraadi almutakalim. Qaraa'inta ugu waaweyn ee ku tusi karta ruuxu hadalkiisa wuxuu ula jeeday aad ku garan karto waa siyaaquu yidhi. Soo ma jeed? Waa qaraa'inta ugu waaweyn. Ayib, wuxuu daba dhigay faman ahmalahu, siyaaqii hadalku u socday ruuxii ihmaaliya oo dayaca oo aan ilaalinin, khalita fii nadarihi buuri, fiirada uu hadalka fiiriyey, mas'alada uu fiiriyey waa ku gafayaa buuri. Wa khaalata fii munaadaratihi, doodda uu dadka la gelayana ayadana gaf buu ka gelayaa buuri. Macnaha halatna waa samaynaya, mukhaalatana waa samaynaya. Limaada? Lianna si xun buu wax u fahmaya, hadalkii qaabkii loo watay iyo siduu ula jeeday ruuxii ma u fahmin, si khaldan buu u fahmay. Inuu si khaldan u fahmana waxaa keenay hadalka siyaaqiisii buu ka tegey, fahamkiisuna waa gafayaa, dooduu galayana waa ku gafsanya. Markaasuu miaalkeena wuxuu yidhi: fandur ilaa qowlihi tacala, bal u fiirsa buu yidhi Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: duq inaka anta alcasiizu alkariim, kayfa tajidu siyaaqahu yadullu cala anahu aldaliilu alxaqiir. Aayadaha siyaaqoodiiyo hadalku suu u socday markaad fiiriso, duq inaka anta alcasiizu alkariim, waxaad ka fahmi ninkanu inuu yahay nin daliil oo dullaysanoo xaqiran inuu yahay. Macnaha maxaa kuu faa'iideynaya? Siyaaqa hadalkaa faa'iideynaya. Laakiin haddaad duq inaka anta alcasiizu alkariim keligeed meel u saarto, marka waxay noqonaysaa ixtiraam, qadarin iyo sharfid bay noqonaysaa. Macnuhu waa cagsi. Marka u fiirso, macnuhu cagsi buu noqonaya. Haddii jumladanoo keligeeda meel la dhigo, bimacna atacdiim waalixtiraam waaltawqiir bay kutusi. Haddii siyaaqa ay ku dhex jirtana waxay kutusaysaa bimacnaa aldullu walxaqaara, altaxqiir waltadliil bay kutusi. Macnaha cagsi waxaa ka dhigaya siyaaqa ka dhigaya. Haddaad maalan hadda siyaaqa u fiirsato, waxaa ka soo horreeyay aayadihii ka horreeyey waxay ahaayeen khuduuhu Factiluuhu ila sawaa'i aljaxiim uma subuu fawqa ra'sihi min cadaabi alxamiim duq inaka anta alcasiizu alkariim. Saa markaad hadalka isugu xidho, ninkani nin cadaab ku jiro, cadaabkii dhadhami la leeyahay, anta alcasiizu alkariimna lagu jeesjeesaayo. Oo maalan waxa weeye, markaad ilmahaaga garaacdoo kaleeto, ilmahaaga lilahi almathalu lacla, laakiin ilmahaaga markaad intaad xanuujiso aad garaacdo baad leedahay waad wanaagsan tahay, fariid baad tahay. Fariid meesha ma yaalle, waxa weeyaan garaacis iyo fariidnimo iyo ammaan isma leh. Nin la cadaabay iyo duq inaka anta alcasiizu alkariim ammaan kuma imaan karto, laakiin waxa weeyaan waa la xaqirayaayo, ninka waa lagu jeesjeesay, hadal macnaha waxa wey qalbiga lagaga dilayo wey. Sidaa maxaa fahamkaa keenay in sidaa loo fahmo? Waxaa keenay siyaaqa keenay, siyaaqa keenay macnaha. Siyaaqaasi marka waxa weeyaan maqsuudka iyo muraadka hadalka ayuu caddaynaya. Ayib, waxaa kaloo la mid a sidoo kaleeto aayaddii aynu hadda kahor ku mithaalinay oo ahayd fawaylun lilmusalliin. Fawaylun lilmusalliin keligeed waa aayad madax bannaan. Aayaddaa haddaad goonideeda u saarto fawaylun lilmusalliin, halaag iyo cadaab waxaa iskale inta tukata wey. Ninkii tukadaba waa la cadaabayaa baa soo baxaysa. Yaan la cadaabaynin? Ninkaan tukaninna la cadaabi maayo, macnahaasaa soo baxaya, soo ma? Laakiin markaad ku darto fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun, waa kuwo tukada laakiin salaadii dayaca, istustusa. Soo ma jeedin? Ma aha kuwo tukada dadka tukadoo dhan ma, laakiin waa dad tukada laakiin salaadoodii dayaca. Markaad aayadaha ka dambaysa raaciso ayaa waxaa kuu soo baxaya maqsuudkii iyo macnihii loola jeeday. Haddaad se kala goyso ma kala maarmi kara hadalkani. Haddaad kala goyso hadalkoon saa u kala maarminood kala jartaay, macnihii Ilaahay ugu talagalay macno ahayn baa meesha soo baxaya. Hadalkii bini aadamkuna waa saas. Hadalka bini aadamku maadaama hadalku isku xidhan yaho, isu baahan yahay, haddii la kala jaro macnihii ruuxu ula jeeday qasadkiisii waa lumaya. Wabitaali ruuxa sidaa sameeyey asaguna wuxuu galay jariimuu galay, midka uu u geeyeyna wuu khalday, laba ruuxba khalad buu ka galay. Kan hadalkiisii uu kala gogooyeyna wuxuu ku sameeyey been abuurad buu ku sameeyey, maqsuudkii hadalkiisuu leexiyey. Hadduu jiro miduu uu u geeyo saa wax ugu sheegayna isagana khalad buu ka galo, dembi buu geliyey. Waana ammaano xumo wey, ammaano xumo weye. Waxaa la yidhahdaa alamaana alcilmiya. Alamaana alcilmiya waxa weeye cilmiga in aad sidiisa u guuriso, sidiisa u soo guuri, ama adiga ha kugu taagnaado ama adiga garab ha ku ahaado, sidiisa u guuri. Laakiin intaada uun haddaad yani ka fadhato, intaada uun haddaad kala baxbaxdo, aad adiga markaasi hawadaada la socoto, maya. Ahlulbidaca lagu yaqaana taa iyada. Inuu baan umalinayaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi inuu baan umalinaya. Ahlu sunnati yaktubuuna maa lahum wamaa calayhim wa ahlu lahwaa'i laa yaktubuuna ila bima lahum. Ahlu sunnuhu waxa iyaga ku socda ee caaridaya ee markaa u muuqda inuu ka hor imaanayo iyo wixii iyaga garab u aba way qoraan. Ahlulbidacu laakiin wixii markaa uun ayaga hawadooda taageeraya unbay qoraan, wixii kaloo dhan waa qariyaan. Wixii ninka ka soo horjeeda uu kula doodi lahaa waa qarinaya. Marka hadalka yani waxa weye saasaa uu isugu xidhan yahay. Haddii hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo hadalka rasuulkiisa salawatu rabbi waslamu caleyh macsuumka ah uusan marar badan ka maarmi karin sibaaqa iyo lixaaqa ama siyaaqa uusan ka maarmi karaynin, bini aadam daciif ah oo xataa kelimaadkiiba laga yaaba meesha uu dhigi lahaaba inay ka khaldamaan, bini aadam daciif ah haddii hadalkiisii la kala gogoyo ka war, ya fasaad intee leeg baa ka dhalan karaya. Saas macana. Taa markaynu ogaano masalada xukunkeeda aynu saa u garanno, baa waxaynu u gudbaynaa su'aalaha la gudbiyey. Su'aasha ugu horeysa waxay leedahay: bacda an dakara bacda alfiraq, qaala bacda an dakara bacda alfiraq, yani wuxuu yidhi markuu firqooyinka qaarkood soo sheegay kadib baa wuxuu yidhi jamaacaatun wa majmuucaatun ukhra tajiduhum jacaluu daydanahum wahijiiraahum tabdiica annaasi wa tafsiiqahum bila dawaabit. Limaada? Liannahum aaminuu cala anfusihim wa ucjibuu biha Hadihi natiijatun xatmiyatun wawaarida kama dalla xadiiu rasuli lahi sal lay slam, tawaadacuu ina allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xata laa yafkhara axadun cala axad walaa yabgii axadun cala axad. Hadalkaas oo intaasaba sheekha loo gudbiyey. Hadalkaa waxaa laga soo qaaday khudbadii cujbiga, khudbadii cujbiga aan kaga hadlaynay baa laga soo qaaday hadalka. Marka intaasaa loo gudbiyey, macnuhuna waxa weeyaan yacni jamaacooyin iyo kooxooyin kale ood helaysood arkayso ayagoo ka dhigay waxay ku wareegahayaan iyo dhawaqooda iyo sawdkooda ka dhigay inay dadka tabdiiciyaan ama tafsiiqiyaan dawaabid la'aan. Maxaa yeelay saa u samaynayaan? Waxay u samaynayaan liannahum aaminuu calaa anfusihim, naftooday aamin ka noqdeen, yacni naftooday mahadiyeen, way ismahadiyeen. Wa ucjibuu biha. Hadihi natiijatun xatmiya, waa natiijo yani laazim ah wey, waa waarida oo imaanaysa wey, sida xadiidka rasuulku sal lay slam, xadiidkaas tawaaduca, Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan ilaa uusan midkiin midka kale ka faanin, midna uusan midka kale ta gardaraysanin oo ku xadgudbin. Hadalka intaasaa marka sheekha loo gudbiyey. Hadalku marka markii laysu soo raaciyo iyo siduu isu raacsanaa waa sida soo socota, sidanuu isu raacsan yahay. Wuxuu ka soo bilaabanaya taqriiban hadalku siduu isugu xidhan yahay: idaa ra'ayta annaasa aw almajmuucaat aw altawaa'if aladiina yukafiruuna annaas faltaclam biana marada alcujbi qad usiibuu bihi awala waqabla kuli shay. Alkhawaarij usiibuu bimaradi alcujbi faاxtaqaruu asxaaba rasuli illahi sal lay waslam wa fuqaha'a alsaxaaba. Khawaarij alcasri wa jamacatu altakfiir walhijra kadalika ixtaqaruu alculamaa wa fuqaha'a alumma, uma bacda dalika bada'uu yukafiruuna annaas jamaacaatun wa majmuucaatun ukhra tajiduhum. Halkaas soo gelaysaa marka. Ayib, iyada marka laga tago lafteeda oo hadalkaa la gudbiyey la dhaafo, hadal kalaa ka dambeeya: low ishtagala almar'u fii nafsihi wacalima xaqiiqata amri wallahi lama kana lahu shuglun fii acraadi annaas. Waxoogaa markuu hadalku socdo haddana waxaa ka daba imaanaysa: nacam, limaada altakfiir walimaada altafsiiq walimaada altabdiic bilaa dawaabit sharciya, walimaada alwuquucu fi acraadi alculamaa waadducaati ila allah tabaaraka wa tacala bilaa cilmin. Hadalkaasi waxaa loo qaatay hunaaka yani jamaacaatun wa majmuucaatun ukhra, waxaa loo qaatay jamaacaadka iyo majmuucaadka inaan ula jeedo ahlu sunnaha, waana kelimaadkii lagu dhegay mid ka mida weeye oo loo xujaystay in aan ahlu sunnaha dacniyo. Kelimaadkii loo xujaystay ka mid tahay kelimada ah, yani waxa weeyaan jamaacaatun wa majmuucaatun ukhra, oo waxaa la yidhi kuwa ku ag wareegaysta ee mar walba uun ka shaqeeya inay dadka tabdiiciyaan ama tafsiiqiyaan dawaabid la'aan, hadalkaas waxaad ula jeedaa ood ku duraysaa ahlu sunnaha. Oo seed ku garateen inaan ahlu sunnaha ku jeedo? Waan fahanay baa layidhi, basaan ka fahnay hadalka annagu. Ayib, hadalka markaad u fiirsato oo hadalkii ka horreeyey iyo ka ka dambeeya aad ku soo xidho, waxaa kuu soo baxaya in hadalkani laa min qariib walaa min baciid ahlu sunna uusan taabanayn. Hadalka qaybta ka horraysa markaad fiiriso wuxuu ka soo hadlayey idaa ra'ayta annaasa aw almajmuucaat aw altawaa'if aladiina yukafiruuna annaas, takfiir baa laga hadlaya. Waxaa laga ka hadlayay khawaarij baan ka hadlaya, waxaan ka hadlayay altakfiir waalhijra oo khawaarij alcasri ah. Waxaan ka hadlayay dadka inay shaqadooda tahay inay saxaabadiina takfiiriyeen khawaarijtii hore, kuwa maanta joogana inay culimmadii sunnada iyo fuqahadoodii ay takfiiriyeen. Markaasaa waxaan idhi kooxo kale ayaa iyaguna ka shaqeeya tabdiicinta iyo tafsiiqinta dawaabid la'aanta ah. Hadalka hore marka wuxuu ku faa'iideynayaa siyaaqa ah hadalku inuu u dhacahayay firaqa lunsan ee jidka sunnada ka lumay. Isla hadalka la gudbiyey laftiisana walaaluhuna kumayna baraarugin, sheekhuna kuma baraarugine, qayd baa ku jira ka sarfinaya ahlu sunnaha. Oo waa qaydkee? Bilaa dawaabit. Soo ma jeeda? Bilaa dawaabit. Intaa hadal walba dabagelis buu leeyahy, hadal kasta dabagelis buu leeyahy. Ahlusunna Waljamaaca saan soo marnay way qabaan mas'alatu takfiir wa masalatu tabdiic wa masalatu tafsiiq way qabaan, wa masalatu tadliil, laakiin ma itlaaq bay u qabaan?
Maya, maca dawaabit waa. Halkaas iyagii ahlulbidacu ku kala tegaya. Ahlulbidacuna waxay qabaan takfiir, tafsiiq, tadliil oo aan dawaabidiisii wadanin. Ahlu sunnuhuna waxay qabaan takfiir, tafsiiq, tadliil oo maca dawaabidihi ah. Haddii marka aan nidhi kooxaa jira dadka tafsiiqiyoo tabdiiciya ayagoon dawaabidii shareecada ilaalinaynin, Ahlu Sunna xaggay ka soo galeen? Waa su'aal isweydiin leh. Soo qayd meesha ma yaallo Ahlu Sunna ka sarfinaya? Haa, qaydkaasaa hadalka xidhaya. Marka waa qaydka la ihmaaliyey, ihmaalintiisuna uu suu'ul fahmiga ku yimid. Ayib, hadalka lixaaqiisa ka dambeeya markaad fiirisana fahamkaasi waa sii fogaanaya, fahamkaa xuni meesha waa ka sii fogaanaya. Oo lixaaqa dambe maxaa ku jira? Saan usoo waday waxaan daba dhigay, nacam, limaada atakfiir walimaada atafsiiq walimaada atabdiic bilaa dawaabit sharciya? Fiirsada, yani waxa weeye, maxay tahay gaalaysiintu, maxay tahay fisqi ku-xukunku, maxay tahay bidca ku-xukunku ayadoon dawaabidii shareecada la ilaalinayn? Waxaa ka dambeeya walimaada alwuquucu fii acraadi alculamaa, maxaa culimmada cirdigooda loogu dhacayaa, waadducaad ila Allahi bilaa cilmin. U fiirsada, bilaa cilmin, bilaa dawaabit sharciya, bilaa dawaabit. Hadalkani ma qaydna miya mise waa qaydaya? Siyaaqiisuna waa qaydaya, sibaaquna waa qaydaya, lixaaquna waa qaydaya, inta la gudbiyeyna qayd baa ku jira. Quyuuddaasoo dhan lama ictibaarin. Markaasaa hadalkiioo sidaa u qaydan oo sidaa waadix u ah baa waxaa lala aaday meel kale lala aaday. Mushkilada saan isleeyahayna, haddii sheekha hadalka laysu raacin lahaa oo calaa aqali taqdiir sibaaqana lasoo akhrin lahaa, lixaaqan dambe quyuudda ku jirtana uu lagu akhrin lahaa, waxaan isleeyahay qaydka hadalka ku dhex jira waa ku baraarugi lahaa. Saas isleeyahay macnaha taqriiban. Ayib, taasi waa mid ah. Talabaadi waxa weeyaan oo hadalka hadallada ka mid ah la gudbiyey, su'aalaha sheekha loo gudbiyey oo wax laga gooyey, hadalkuna fasaaday. Waxaa ka mid ah su'aasha odhanaysa almuraad. Wa qaala aydan buu yidhi, wa qaala aydan wuxuu yidhi: almuraadu an taclama ana bna aadam laysa saliiman min alcuyuub, sawa'an kana shaykhan aw caaliman aw caamiyan aw kabiiran aw shaaban aw dakaran aw untha. Wuxuu yidhi wadaadku, yani wuxuu yidhi mar walba wuxuu ka wadaa, anigu iga wadaa macna hadalka anigu tirinaya. Wuxuu yidhi almuraad waxaa la doonayaa inaad ogaato ibni aadamka inuusan ceeb ka fayoobayn, ama oday ha ahaado, ama nin caalima ha ahaado, ama caamay ha noqdo, ama mid da'weyn ha noqdo, ama mid da'yar ha noqdo, ama lab ha noqdo, ama dhadig ha noqdo. Ibni aadam ceeb ka saliim ah ma jiro. Sidaasuu Umal yidhi. Sheekhu maxaad ka dhihi lahay hadalkaas? Sidaa marka loo itlaaqo waxaa ka soo baxaya ibni aadam ba haddii la yidhi ambiyadii iyo rusushii baa soo gelaya, oo markaa iyagiina aan macsuum noqonayninoo ceeb aan ka saliim ahayn. Soo saas ma? Laakiin u fiirsa hadalkaan daba dhigay. Aniga waxaan daba dhigay, hadalku Soomaali bu ahaayo carabi bay u turjumeen, laakiin waxaan daba dhigay wax ceebka saliim ah, yacni rusushii iyo ambiyadii macsuumiintu kuwaasay ahaayeen. Hadalka markaan soo sheegay bini aadamku inuusan ceeb ka fayoobeen baa waxaan daba dhigay, laakiin ambiyada iyo rusushu ayagu ceeb iyo dembi waa ka fayow yihin. Hadalku ma qaydan yahay mise ma qaydin? Waa qaydan yahay. Qaydkiisii dambe ee marka rususha ka saarayay iyo ambiyada baa laga jaray. Markaasaa sheekhii waxaa loo geeyey hadal gumuran oo isagoo dhan daba go'an oo cumuumkiisa laga fahmi karo rususha iyo ambiyadu khaladaad bay leeyihin. Hadalkaasaasaa loogu gudbiyey. Hadalka qaybtiisii dambe oo rususha iyo ambiyada ka soo reebaysayna waa laga gooyey. Ayib, waxaana hadalkaasi laga turjumay cajalka Saxiixulbukhaariga, yacni marka cajalka raqamkiisu waxa weye 368. Cajalka raqamkaale way cajalka su'aalahan laga saaray Soomaaliga ee markaa kadibna carabiga loo bedelay. Taana waa tusaale labaad oo ku tusaya hadalka inta qaybihiisii qayb ka mida laga reebay, la carabiyeeyo, sheekha loo gudbiye, kadibna macnihiisa uu fasaaday. Waxaa ka mid ah hadallada noocaasa maalan hadalkana ka mid a. Saa'ilku wuxuu leeyahay: wayaquulu limaada? Liannahu jaahilun awala waqabla kuli shay fi xaqiiqati nafsihi, falow kaana yaclamu khalala nafsihi Lama ishtagala bigayrihi, haakada taqulu shariica. Wastadalla bixadiid yara axadukum alqadaata fii caynihi walaa yara aljidcata fii caynihi yara axadukum alqadaata fii cayni akhiihi walaa yara aljidcata fii caynihi, saasuu u akhriyey. Walaa yara aljidcata isaga saa u akhri, laakiin walaa yara aljidcata ma aha xadiisku, saana cajalka uguma jirto. Walaa yara aljidca waaye, wa farqun bayna aljidcati waaljidci. Ayib, su-aashani markaa iyadana qaabka loo kala goy waxa way hadal baa ka horreeyey. Hadal inuu ka horreeyo inay ka maarmi karinna waxaa ku tusaya, bal su-aashu meeshay ka bilaabanaysa u fiirso. Waxay ka bilaabatay limaada. Limaada adigu hadal ka bilowda miyaad aragtay? Ya limaada macnaheedu waxa weeye maxaa yeelay, maxaa yeelay. Soomaali sheeko kuu bilaabaya oo horey idaan usoo sheekaysanaynin oo ku yidhi uun maxaa yeelay, adu maxaa ka fahmi karta? Horniya miyaad waalantahay mise waa soo wad wadataa umaad dhihi maxaa yeelay maxay tahay sheekaba inooma soo horreynin. Limaadaadu waxay tacliilinaysaa laamta ku jirta waa xarfu istifhaam maadaadu, laamta ka horaysana waxaa la yidhahdaa laamu tacliil baa la dhahaa. Waxayna cilaysaa hadal ka horreeya oo soo socda bay cilaysaa. Hadalkii ay cilaynaysay inta la gooyey baa waxaa la keenay xarfu tacliilkii keliya la keenay wixii ka dambeeyey oo aaway wuxuu cilaynayay dii ma yaalla. Soo ma jeeda? U fiirso sida loogu ciyaaraya hadalka loogu ciyaaraya talaacubkaa fiiri. Wahaakada wax jadiida ma aha. Yacni waxa weye googoynta in lagu sameeyo hadalka culimada. Waxaad arkaysaa maalan, yacni waxa weeye cajalkana hadal yar laga soo jaraya, mid kale oo malaha waxa weeyaan darsi kale iyo muxaadaro kalena hadal yar baa laga soo jaraya, ku kalena waxoogaa yar baa laga soo jaraya. Wixii oo kulubkaana laysu geyna, wixii oo kulubkaana markii laysu geeyo sheekhii waxaad moodaysaa adigu cajalkan inuu muxaadaraynahay, laakiin hadal isle maa waa wax qoorta inta laysu wada geliyey isagoo dhan mid walba mid tuur go'an iyo mid daba go'an iyo mid macnaha horay go'an way hadalku. Rag baa farsameeyo ku ciyaaray, waa wax jiroo saa u socda wa. Shaki ma laha marka macnaha mar haddaad saa u googoyso ruuxa aad u gudbinaysaay macnihii uula jeeday ruuxii hadalka lahaa macna ka gedisan inuu ka fahmay. Hadal ma shaki baa ku jira midda iyada? Ayib, sheekhu marka jawaabtuu bixiyey ma aniga hadalkayguu ka bixiyey mise su-aashii loo gudbiyu ka bixiyey? Su-aashii loo gudbiyu ka bixiyey. Hadalladan jawaabaha sheekhu ka bixiyey wixii aan saxsanayn waa dib baan kaga noqon doonaa, laakiin hadda qasadkaygu waxa weeyaan inaan muujiyo uun sida hadalka loo googooyey macnuhuna u fasaaday. Ayib, midda afraadi waxa weeyaan oo iyadana mithaalka noqon karta, wuxuu yidhi saa'ilku sheekha su'aalaha weydiinaya, wa qaala, anuu iga wadaa markaa, wa qaala fii qowlihi tacaala waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun, ay ana axadahum ida takallama fi nnaasi lam yubqi lahum shay. Wuxuu yidhi waxaa kaloo uu yidhi waylun lilmudafifiin, ma anigaa yidhi mise waa hadal ilaah? Wa qaala fii qowlihi tacaala, wa qaala fii qowlihi tacaala, wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala ilaahay odhaahdiisa uu yidhi waylun lilmutafifiin, odhaahda ilaahay aayadduu akhriyey wuxuu ka yidhi hee muxuu ka yidhi? Wuxuu ka yidhi ina axadahum ida takallama fi nnaasi lam yubqi lahum shay. Midkood hadduu dadka ka hadlo, ruux ka hadlayo, waxba uma hambeeyo, waxba uma reebo. Midkood waa kee? Ina axadahum soo damiir maaha, marjicu damiir aawe. Haddaan hadduu ku idhaahdo innagoo sheekana noo horrayn waxbana aanaan ka hadlayn, aan ku idhaahdo midkood waa khaldan yahay midkoodna waa saxsan yahay, maxaad adigu dhihi lahay? Maxaad ii weydiin lahay? Ya waa kuwa yaad ka hadlaysaa soo dhihi maysa, yaad ka hadlaysaa. Midkood oo meelay u noqonaysa aan la garanaynin baa wadaadkii la hordhigay. Markaasaa sheekhii wuxuu u fahmay meeshuu hadalku u socday meel aan ahayn buu la aaday. Wuxuu la aaday mataqaanaa mas'ale loo yaqaano almuwaasana bayna alxasanaat wasayi'aat buu la aaday. Ruuxa marka la naqdinayo bidcada ku dhacay ama khaladka ku dhacay, ma shardi baa in xasanaadkiisii la sheego Mise waa laga kaaftoomi karaa? Oo masale aan ka hadli doonno insha Allahu tacaala aynu markaan jawaabta sheekh ka hadlayno. Meeshaasuu la aaday, hadalkuna meeshaaba uma dhacaynin. Haddaad u fiirsato maalan hadalkii ka horreeyey, iyadana cajalkan hadda soo sheegnay ee Bukhaariga ahaa baa laga saaray, laakiin hadalku sidan isu daba yaalla. Bal u fiirsada farqiga udhexeeya, u fiirsa hadalkaygiiyo Soomaaliyan akhriyaya cajalkii suu ugu jira. Hadalkaygu wuxuu ahaa marka miisaanka aad dadka saarayso mid la-eg adiguna isa saar weeye macnuhu. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku eedeeyey: waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Iyagu markay miisaamanayaan way dhammaystirtaan, waxba kama tagaan. Waa tafsiir hadalkaan ka bixiy wey. Dadka markay u miisaamayaanna way dhimaan. Bal u fiirso, dadka kale markuu ka hadlayo waxba u hambayn maayo, naftiisa markuu ka hadlayona oo uu xaqu isaga ku saabsan yahayna waxba reeban maayo oo inuu wada qaatuu rabaa. Hadalkaas aayaddu meeshay ka soo gashay soo hadal israacsan maaha. Miisaanka aad naftaada saarayso, dadka saarayso, mid leeg adiguna isa saar. Soo ma jeed? Aayadda tafsiirkeedii baan daba dhigay oo Soomaaliya oo ah midkood markii xaqu ku saabsan yahay waxba reebi maayo markuu xaqu isagu leeyahay, markii uu ruux kale xaqa leeyahayna xaqii waxba ka tegi maayo, wuu wada qaadanaya. Soo ma jeed? Aayaddu marka maxay ka hadlaysay? Waxay ka hadlaysaa xuquuq iyo dadka miisaankaad saar inaad isa saarto iyo sidaad naftaada inaad u jeceshahay in lagula dhaqmo inaad dadka ula dhaqanto iyo saasaa aayadda siyaaqeeda aan u keenay. Hadalkii ka horreeyey hadalkii ka dambeeyey marka haddii lagu xidhi lahaa ishkaal ma yimaadeen, maqsuudkana waa la fahmi lahaa. Laakiin bal adigu wax ka fahan. Wa qaala fii qowlihi tacaala waylun lilmudafifiin, haye, kadibna ay ina axadahum ida takallama fi nnaasi lam yubqi lahu shay. Waa hadal daba go'an wey, hadal daba go'an wey. Maqsuudkaan aniga ka watay oo ruuxu miisaankuu dadka saarayo inuu mid naftiisa saara ah, halkiiba sheekhu lama aadina, wuxuu la aaday mas'alatu almuwaasana bayna alxasanaat waasayi'aat, ama yani waxa weye ruuxa acmaashiisii wanaagsanayd in la sheego markii la maalan waxa weeyaan xumaantiisa laga digayo, oo mas'ale macnaa waxa weeyaan uu sheekhu naqdiyey, laakiin tafsiil ku jiro sidaan u tegi doonno insha Allahu tacala. Ayib, mithaalka kale waxa weeye oo shanaad oo hadalka isaga la kala gogooyey ah, wuxuu yidhi saa'ilku: wa qaala aydan ina fii khalqi illahi asraaran laa taclamuunaha falaa tagluu walaa tatruu, fahal hada saxiix? Wuxuu yidhi khalqiga Ilaahay dhexdiisa sir badan baa ku jirta oo aydaan ogeyn ee ha xadgudbina, ha xadgudbina, hana kalax tegina, ha ku kalax tegina. Hadalkaasi ma saxiix baa buu yidhi. Sheekhu wuu ka jawaabayoo wuxuu yidhi: wamaa nadri maada yuriidu bihadihi almajmaja buuhi, ish macna hada alkalaam? Ma garanayna buui wuxuu ula jeedo majmajada. Waxa la yidhahda waa hadalkaan caddayn, hadalkanaan caddayn wuxuu ula jeedo ma aanaan garanin buuri. Muxuu ka wadaa? Muxuu ka wadaa? Inuu sheekhu garan waayona waa gartiyo, hadal daba go'an baa loo dhiibay, soo ma? Hadal daba go'an baa lagu dul akhriyay. Haddii hadal daba go'an lagu waa garti inuu yidhaahdo wuxuu ula jeeda ma garanayo, laakiin dembiga waxaa iska leh ninkii hadalka gogooyey. Hadalka ka horreeya wuxuu ahaa hadalkan horta tarjamada sida loo tarjumay carabigana sax ma aha, tarjamadana waa la haleeyey, isla markaana hadalka sibaaqii ka horreeyana waa la gooyey. Hadalku wuxuu ahaa sidan u ah, waxaa la leeyahay, waxaan sharxayay Saxiix Bukhaariga aayaddii Qur'aanka ahayd ee ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum. Aayaddaasaan sharxay oo imaamku baabaystay, iyo xadiidu aayadda hoosteeda ku keeno, xadiidkii nebigu sal lay wasalam, midkiin hadday neefi ka soo baxdo yuusan ka kale ku qoslin. Labada xadiis baan marka labada aayadood baan aayadda xadiiskaasaan sharxay. Markaasaa waxaan idhi waxaa la leeyahay aayadda iyo xadiiska uu imaamku daba dhigay markaad u fiirsato waxaa la leeyahay, maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay khalqigan Ilaahay asraar badan oo aydan ogayn baa qarsoone, ha ku kalax tegina ee aad isaga ilaaliya.
Hadalkaygu saas ah. Hadalka yaallana muxuu yahay? Khalqiga Ilaahay waxaa ku dhex jira sir badan. Hadalkayguna wuxuu ahaa sir badanoo qarsoon baa jirta. Wa farqun inaad tidhaahdo sir baa jirta iyo khalqiga sir baa ku jirta. Halkaasi horta waa tarjamada meeshii laga hadlayay. Amaa hadalka siyaaqiisa meesha laga gooyey waxa weeyaan waa hadalka hore waxaan ka hadlayay aayadda oo aayaddu iyo imaamku xadiisku hoos dhigaya waxay kuu tusayaan inay sir jirto, waxay kugu tusayaan sir inay jirto, waxay kugu tusayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi casaa an yakuunuu khayran minhum. Ninkan aad ku jeesjeesayso waxaa dhici karta inuu kaa khayr badan yahay, sooma? Haweenaydan haweenta ku jeesta lagu jeesjeesayo waxaa dhici karta inay kaa khayr badan tahay. Soo sir ma ah? Adiga waxaad wax ku dhisayso oo ama waad ka cilmi badan tahay ama waad ka quruxsan tahay ama waad ka xoolo badan tahay, waxaanaad wax ku dhisayso miisaanku ma ahe. Waxaa jira axwaal qarsoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala ogsoon yahay. Maxaa yeelay qalbiga xaalkiisa nina ma ogsoona. Daahirka unbaad adugu wax ku dhisaysaayo inaad ka cibaado badan tahay oo ka cilmi badan tahayoo yani waxa way ka khayr badan tahay oo daahirka unbaad yaad macnaa cuskanaysaa. Laakiin waxa qarsoon ee Ilaahay agtiisa yaalaayay inuu kaa khayr badan yahay inuusan kaa khayr badnayn ma waxbaan ka ognay? Waxba lagama oga. Siyaaqu hadalku marka saas u socday, saas u dhacay. Hadalkiiyo qaybtiisa hore aayaddan ku sharxayay wixii laga gooyey ayaa inta la geeyey baa sheekha loo gooyey. Saasaa marka wax weeyaan uu marka sheekha laftiisa u fahmi waayo, wuxuu yidhi wamaa nadri maada yuriidu bi hadihi almajmaja. Ayib, hadalka lixaadi waxa weeyaan, hadalka lixaad oo insha Allahu tacala aan tusaalayaasha kaga baxayno hadallada la googooyey, muhiimaddu inaynu tusaalayaal ka bixinno. Hadalka lixaadi saa'ilku wuxuu leeyahay wayaquulu aydan faakhsha jiddan min mithli hadihi altarbiya an yadunna aljudud aladiina yadkhuluuna fi alsaxwati fi hadihi alaawinati alakhiira waqad xasala hada ficlan. Macnaheed waxa weeyaan wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa oon aada uga baqayaa tarbiyada noocan oo kale ah in ay dadka cusub ee saxwada soo gelaya wakhtiyadan dambe inay u maleeyaan diin. Waana dhacdayba baan idhi marka, waana dhacdayba. Maxay yidhi hadalku? Wuxuu yidhi waxaan aad uga baqayaa tarbiyadan oo kale inay u maleeyaan dadka saxwada ku cusub diin u maleeyaan. Tarbiyadan oo kale waa tee? Waa tarbiyadee? Ma tarbiya ibliisiya? Ma tarbiya shiiciya? Ma tarbiya khaarijiya? Ma tarbiya yani waxa weye muctasiliya? Ma tarbiya sunniya? Tarbiyadee? Soo su-aal isweydiin lama ha. Tarbiyadan oo kale waxaan ka baqayaa dadku inay wax quman u qaataan. Haddaad saa ku tidhaahdo dadka oo tidhaahdo shaygan waxaan ka baqayaa inay dadku saa u qaataan, su-aasha ugu horreysa lagu weydiinaya maxay tahay? Shaygee baa lagu weydiinaya. Shaygee ama wax markaa hortiinna ka muuqda waa inaad farta ugu fiiqdo oo tidhaahdo shaygan, ama meahe waxaad isla og tihiin oo yacni waxa weye dihnigiinna ku wada jirood isla ogtihiin waa inaad ishaarada ku riddo, ama ma ahee wax soo hormaray oo la soo sheegay oo aad isla ogeydeen iyadana waa inaad ishaaradu ku dhacdo. Laakiin ishaaro meelay u noqonaysa aan la garanayninoo min mithli hadihi tarbiya, ayu tarbiya? U fiirsa, sheekhu wuxuu yidhi, waa ku wareeray isaga tii hore suu ugu wareer tanna ugu wareer. Wuxuu yidhi ayu tarbiya buu yidhi. U fiirsada, ayu tarbiya. Markaasuu meeshii markaa ay la noqoto sheekhu u fahmay buu la aaday. Wuxuu yidhi ama biاlnisbati ila altarbiyati cala alxadiid wa bayaani sabiili almubtiliin wa cala altamayuzi can ahli alahwaa fahiya tarbiyatun xasana bilaa shakin walaa rayb. Waa siduu markaa uun la noqotay waay. Laakiin su-aashu meelay u socoto iyo tarbiyadii laga soo hadlayay iyo hadalku wuxuu ku saabsanaa midna ma jiro, waa daba go'an. Hadalka laakiin markaad sibaaqiisii hore haddii lagu soo dari lahaa tarbiyadani miday tahay waa caddaan lahay. Maxaa yeelay hadalka waxaan ka soo hadlay cajilkii macnaa Bukhaariga wayaan soo sheegnay, waxaan ka soo hadlay culimmada hilibkooda oo la cuno khatartay leedahay. Waxaan ka soo hadlay in ay culimmadii noqdeen wax lagu faakihaysto majaalista dhallinyarada. Waxaan soo sheegay qisadii Abulxasan Alma'ribi iyo ninkii dhallinyarada ahaa ee laga soo sheegay ee dhihi jiray yacni waxa weeyaan Abulfitan, iyo midkii dhihi jiray huwa afjaru wa akdab man calaa wajhi alard.
Hadalkaas iyo jariimadu xambaarsan yahay baan soo sheegnay. Waxaan ka soo qishoonnay oo hadalka soo horreeyoon soo wadnay shabaabka qaarkood oo lagu itlaaqo hadda shabaabkan jihaadiyiinta lagu itlaaqo, wallahu aclam biman yujaahidu fii sabiilihi, allahu yaclam biman yujaahidu fii sabiilihi. Yacni waxa weeyaan shabaabkaasi jihaadiyiinta lagu itlaaqo oo ayaguna culimmadu markay say wax u wadaan ula socon weydo dura ninkii la socon waayay. Waan soo sheegnay oo waxaan soo sheegnay maalan inay yidhaahdaan waa la gatay, inay yidhaahdaan maalan xukuumadahay u shaqeeyaan, inay yidhahdaan maalan mushahaar bay qaataan. Waxaan soo sheegnay xataa qisadii markay dhacday Jazaa'ir, Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Albani bacda fitnati aljazaa'ir in markay ka digeen sida tabtaasoo kaleeto lagu yidhi oo la yidhi waa culimaha waxba ka warhayninba macna. Warkaasaan soo akhrinay. Waxaan soo sheegnay maanta sida taagan inay tahay ninka culimmadii hadduu saad rabto kugu waafaqi waayo iyo hawadaada inuu agtaada mubtadic ka noqonayo, faasiq ka noqonayo ood xukumayso. Tarbiyada noocaasoo kale ah markaan ka soo sheekeeyey baa waxaan ka dambaysiiyey, waxaan aad uga baqayaa tarbiyada noocaasoo kale ah dadka cusub ee saxwada ku cusub inay diin moodaan. Hadalkaasi macadiya mise macda? Waa cadiya, waa cadiya, laakiin waxa weeye qaybihiisii hore markii laga jaro tarbiye la garan waayey buu ku soo baxay. Arrimahaasi marka iyo arrimo la mida mithaallo baan hadda usoo qaatay. Waa arrimahan doonaya inaan ku caddeeyo walaalaha su'aalaha gudbiyey inaynan ammaano isticmaalin, ammaanadii cilmigana inay ka tageen, hadalkii aan anugu lahaa iyo muraadkiisii iyo maqsuudkiisiina inay kharibeen. Sheekha waxay u gudbiyeenna inuusan ahayn hadal aan anugu leeyahay ee waa hadal ay iyagu samaysteen. Maxaa yeelay hadalka aan anugu leeyahay waa midka muraadkii iyo qasadkaan anugu lahaa ka turjumaya wey. Muraadkii iyo qasadkii anugu aan ka lahaayeen ku caddeeyey hadalkii haddii inta wax laga gooyo uu isbedelo muraadkaygii ma aha. Soo saas maaha. Ninka sameeyey baa kaa iskale marka. Ninkii sameeyey oo khaladkaa galay baa markaa iskale macna. Ayib, arrimahaasi marka tusaalayaal inoogu filan insha allahu tacaala qaabka talaacubka loogu samaynayo, culimadana loo lugoynayo, taqriiban hadalkana laysu dabamarinayo. Waxaan u gelayaa intaa kadib jawaabihii uu sheekhu bixiyey oo uu ka bixiyey su'aalaha, wixii aan isleeyahay taqriiban sida uu u yidhi ma aha oo waxbaa ka khaldan. Waxna garawshuu leeyahay sheekhu, oo garawsho wuxuu u leeyahay su'aal khaldan haddii loo gudbiyey, jawaab khaldan uu bixiyey, lagu eedi maayo su'aashan khaldanee sidan laguu siiyey maxaad qaabkan ugaga jawaabtayo. Hadda su'aashii hadday khaldan tahay sidii sheekha loogu sheego markaa uu fahmay inuu ka jawaabaya, taa eedeeda ninka su'aasha sameeyey baa iskale. Laakiin sheekhu jawaabihiisa uu bixiyey wixii cilmigee ku soo aroora ayuu markaasi mas-uul ka noqonaya. Taasaa markaasi waxa weeyaan khata'eeda iyo sawaabkeeda wixii ka khaldan iyo wixii ka saxsan ayaa lagula xisaabtamaya. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jira oo soo sheegnay, yacni waxa weeyaan bini aadamka ruuxan khaldamaynin ma uu jiro. Khaladkaasi marka hadalka sheekhu waa dheer iyo de waa cajal dhan iyo kii kaleeto weliba waxa weye laba cajal taqriiban weeye labada sheekh. Laakiin waxaan ku dadaalayaa meelaha uun muhimkaa baan ka soo qabanaya. Hadalkii oo dhan haddaan idhaahdo aan kelime kelime isu dultaagno, malaa waxaan u malaynayaa 6 habeen oo kalean sii fadhin doona, laakiin qaybaha ugu muhiimsan unbaan ka soo qaaday insha allahu tacaala.